Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa waxa ay ku kulmeen xarunta wasaaradda amniga ee Jubbaland. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Waxaa maanta markii ugu horreysay ku kulmay xarunta wasaaradda amniga ee Jubbaland wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Waa Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi. Wasiirka wasaaradda amniga oo shirka uu ka dhacay xaruntiisa ayaa sheegay markii ugu horraysayba inuu soo dhoweynayo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo, uuna ku faraxsan yahay inay noqdaan murashaxiin.
Waxaan leenahay walaalahay soo dhowaada, waan ku faraxsannahay inay musharaxiin noqdaan. Waxaa jira isfahan la'aan iyo kala aragti duwanaansho dabcan la abuuro oo warbaahinta lagu qoro. Waxaan rabnaa inaan xaqiijiyo anoo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah, Jubbaland waxay gelaysaa doorasho, waxaana diyaar u nahay qof kasta oo reer Jubbaland ah oo muwaadin ah oo xaq u leh in uu Jubbaland madaxweyne ka noqdo ama xildhibaan ka noqdo inuu u soo istaagi karo xilka uu rabo, kulana shaqeyno. Inuu waayo iyo inuu helana Allay la jirtaa, isaga inuu kalsoonidaas qaado. Waxaan walaalahay isla qaadanay oo kale inaan ka wada shaqeyno amniga, oo haddaanan amni aan la helin nolol ma jirto.
Murashax Xidig ayaa dhankiisa sheegay in hay-adaha amnigu ay ballan qaadeen inaan qofna lagu dhibaatayn karin mowqifkiisa, asagoona sheegay in saxaafaddu ay leedahay xuquuqda xorriyatul hadalka, loona baahan yahay taasi in la ogaado.
Hay-adaha amniguna ay ballan qaadeen inaan qofna lagu caburinaynin, qofna dhibaato loogu geysanaynin. Waana laga yaabaa dad aan hay-adaha amniga ahayn inay dhibaatadaas ka shaqaynayaan. Markii la iswarsaday inayna hay-adaha amniga ka imaanaynin, meelo kale ka imanaysa. Taana waxaan rabnaa in kalsooni la wada qabo, hay-adaha amniguna sida ay ballan qaadeen ay la imaan doonaan furfurnaan, shacabkuna ay kalsooni qabi karaan. Oo wasiir, aan annaga halkan ka soo jeedinaynaa, saxaafadduna waa saxaafaddii caalamka gaadhsiinaysay inay lahaato xorriyaddooda ay cidday rabaan war kaga qaadayaan. Maanta hay-adihii amniga waad hortaagantihiin, saxaafadda ma aha meel luuqa iyo meel qarsoon oo war layskaga qaaday, waad hortaagantihiin. Waxaan aan u baahannahay inay si xora aad codkiinna iyo maxaanku idhaha shaqooyinkiina u qabsataan.
Murashax madaxweyne Jubbaland Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax oo goobta ka hadlay dhankiisa ayaa sheegay kani inuu yahay kulankii koowaad oo dhex mara murashaxiinta iyo maamulka Jubbaland, wuxuuna soo hadal qaaday in la isku afgartay dhammaan wixii lagu wada hadlay.
Aad iyo aad baan noogu mahadcelinaa wasaaradda amniga oo wasiirka ugu horreeya mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waa markii koowaad ama waa fadhiga koowaad aan isu nimid. Waxyaalahan ka wada hadallayna dhammaan waa isku afgarannay, oo ay kow ka ahayd nabadgelyada deegaanka Jubbaland intii gacanta lagu haya inaan ka shaqayno, oo annaga musharaxiintana xagga annaga wixii nagaga aadan aan ka shaqayno, wasaaradda amniga shaqadeeda ay qabsato, oo saaxiibadayna aan ka wada hadalnay iyo wasaaradda amniga. Dadka dareenkooda sida nabadgelyada ku cabiraya ee aragtidooda dhibanaya ee reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan oo aan maaragtay wuxuu aaminsan yahay qofka asagoo aan shabaabna ahayn, xumaan kalena wadin, laakiin kambeynka iyo cabirkiisa iyo ka shaqaynaya wixiisa inaan lagu dhibaataynin, oo hay-aduhu ay la shaqeeyaan dadka oo ay ka mid noqdaan maaragtay dad u adeegaya maaragtay dadkooda shacabka.
Kulankan ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay laga dareemahayey kambaynku dhanka baraha bulshada, iyadoona dad fara badan oo kala taageersan murashaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha talada haya ay hawada sare aragtidooda ku wada qorayeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.